Markaska Ahlul Athar ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa taabageliyey dowro cilmiyeed lagu baranayo sunanta iyo saxiixaynka, kuwaasoo dhigashadooda naadir ku ah gebi ahaan geyga Soomaaliyeed. Waxaana dhigi doona Sheekh Bashiir Axmed, kana mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasoo in ka badan 20 sano dhigaya funuunta kala duwan ee cilmiga, haatanna wax ka dhiga markaska Ahlul Athar iyo Masjidul Waalidayn. Dowradaas oo socon doonta muddo 3 sano ah, maalmaha Khamiis iyo Jimcana la dhigi doono. Dowradaas oo loo qabtay xaflad furitaan ayaa lagu qabtay isla markaska Ahlul Athar, waxaana ka soo qayb galay culummo, waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay xafladana faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye.
Dowrada xagga iclaanka, hadday tahay gudaha dowrada dadka imaan doona ee ka faa'iidaysanaya iyo waqti ahaan inta ay ku talagelayaan iyo maalmaha oo kale ah maalinka Khamiista ah laga bilaabo subaxii halka saac ilaa iyo galabkii gelinka dambe, iyo maalinka Jimcaad oo gelinka hore, gaar ahaan qaybta sii horeysa. Waa xuduurka iyo akhyaarta soo xaadiri doonta. Qaybta marka laga warramayo iclaanka ka midka ah ee bannaanka uga soo tixmi doona, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo bannaankiisaba, waa qeybta online-ka ah. Waxaa la diyaarin doonaa haddii Ilaahay idmo, diyaarsanna Telegram loogu talagalay diraasada iyo qaybihii la duubay in lagu soo gudbiyo, iyadoo halkaas ay kala xiriiri doonaan oo ay kaga tixmi doonaan dowladda. Qaabka loo soo gelinayana wuxuu noqon doonaa in maalin walbaahiba qayb la soo geliyo, maadaama aysan suuragal ahayn maalinkii Khamiisaad ee 6da saacadood iyo saacadaha dambe ilaa iyo 8 saac gaaraya in hal mar lasoo wada gudbiyo. Usbuucaasoo idil ayaa la soo gudbin doonaa diraasada iyo cashirada labadaas maalmood baxaya haddii Rabbi idmo. Waxaana la sheegi doonaa lambar ay kala soo xiriiri doonaan ardayda sharafta leh, kana soo bixi doona dhanka shaashadaha, ayadoo halkaas ay uga faa'iidaysan doonaan. Xaqiiqatan kutubtaas la dhiganayo ee Ummahaatu Sita waa ka dharagsannahay, gaar ahaan ardayda loo iclaamiyey ee culumta shareecada ilmaamka u leh, hadday tahay luqadda Carabiga iyo sidoo kale maadaama xadiidkii la dhigayo usuushiisa oo musdalaxa ah, ahmiyadda ay leedahay axaadiida diraasadeeda oo dee waxyeenka qaybtiisii labaad ah. Waxaa marka lama huraan ah inaan ka wada faa'iidaysanno inahaasna culummada iyo mashaayikhda ayaa faahfaahin doonta. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Waxaana halkaas kalimaad qiimo badan ka soo jeediyey Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Axmed Xirsi, Sheekh Maxamed Macali Abshir, Sheekh Cabdiraxmaan Siyaad, Sheekh Xasan Kaafi, Doctor Faysal.
Ilaahay baa mahad iska leh aan nicamkiisa la soo koobi karin. Dowradan oo lagu darsaynayo kutubta lixda ah ee Ummahaatu Sita waa fursa dahabiya oo mar walba aan qofka soo marayn. Nicamka waaweyn oo Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu ummaddeennan ku gallabaystayayna ka mid tahay. Ugu horayn, xadiidka in qofku uu la noolaado waxay tahay asabab alwaxiid oo fitanta taagan uu qofku uga badbaado bacda tawfiiq illaah, bacda tawfiiq illaah. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala qofka hadduu waafajiyo in uu fitanta ka badbaado, dariiqada uu maro iyo sababka uu adeegsado, Waxay tahay qofku sunnada nabiga inuu ku dhego sala allahu calayhi wasalam.
In badan ayaan joognay magaalada, dhammaantannaduna aan ka wada warqabnaa diraase nuucaan ah oo culummadii ahalka u ahayd ee ahlu sunnaha ay diraasaynayaan oo qaabkan u dhigan. Waxaan isleeyahay oo habkaan u tartiibsan waa tii loogu horraysay, mana ogin inaan ayadoo kale heli doono ama aan la kulmi doono. Qof waliba markaa casiimo iyo go'aan inta yeesho ha ka faa'iidaysto. Waa dalabulcilmi, waa cibaado, waa culuumtii la baran lahaa culuumta ugu jaliilsan ama ugu qiimaha badan. Waxaad wehel u tahay saacadaha aad xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysanayso, kalaamkii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha jecel barashada culumta sharciga ah, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee ku nool magaalada Muqdisho iyo meelaha u dhow dhow oo dhan inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee nooceedu uu yahay noocii ugu horreeyey 3 sano oo kutubihii ummahaadka ahaa lagu baranahayo, saxiixaynkay iyo sunankiiba, weliba khamiis iyo jumco keliya ah. Mudarisiinta magaalada wax ka dhiga iyo mucallimiinta iyo dalabatulcilmiga kulligoodba waa fursad inay ka faa'iidaystaan khamiista iyo jumcada oo soo xaadiraan dowladan qiimaha badan. Waad aragteen macaahidda la dhigta hadda magaalada, qaar waa 3 sano, qaarna waa 4 sano, dugsigooda sare keli ah marka la fiirsho. 3 sano ardayga dhiganahaya macadka ee culum sharciga ka baranahayo, khamiisa jumco aadahayay, taxsiilka uu soo xaasilinahayo bal fiiri iyo ardayga dowladan 3da sano ah ummahaadkii ku baranahaya. Waad ogtihiin macaahidda 3da sano qofka dhiganahaya ummahaadkaas mid ka mid ah haddii 10 meelood loo qaybiyo meel ka mida laguma dhigo, sidaan ognahay waa macruuf.
Bacda xamdillaahi casa wajalla, waxaan u mahad celinayaa mashaayiikhda ka soo qayb gashay iftitaaxa iyo furitaanka dowrada oo maantay lagu furaayo fii markisi ahli lathar. Dowrada sida hore culimmadu u sheegeen, ahmiyadda ay leedahay iyo kutubta lagu akhrinayo muhiimadda ay leeyihiin culimmada ka hadashay ku noqon maayo. Keliya waxaan rabaa inaan dhowr arrimood kusoo koobo hadalkayga oo ku tacalluqda dowrada. Dowrada waxaa akhrinaya, sida hore loo sheegay, fadiilatu Sheikh Bashiir Maxamuud Maxamed, jazaahu allahu khayran, oo runtii ah sheikh in badan arday badan ay ka faa'iidaysteen magaalada Muqdisho iyo agaarkeedaba. Dadka in badan oo ka midana markii iclaanka ay arkeen ama loo sheegay aad ayay ugu farxeen macrifada ay sheikha u leeyihiin darteed. Dowladani marka waxay gaar la tahay waa khamiis iyo jimco. Waxa la akrinaya waa kitaabo aad iyo aad u waaweyn, waa alummahaatu sita. Alummahaatu sita waa kitaabada marjica u ah axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalam in badan.
Fiiro gaar ah, dowrada waxaa looga faa'iidaysan karaa hab online ah. Mascuud Maxamed, Shareeca Productions, Muqdisho.